Oo ku soo xidhan kara dekedaha isagoon Soomaaliya la soo hadlin ma jiro. Taasi markaa waa cunaqabatayn shacab wax lagaa yeelaya masaajidow, wallaahi maaha taas. Laakiinse e-visa 100% to 100 to 100 waad ku saxsanta, waayo waxaan haystaan waa ajinabi, waa baasaboor ajinabiya. Laakiinse tan maraakiibta iyo dadka maciishada loo keenayo, tani waa si kale weyn. Tani waa nacayb shacab laysu gelinayo. 5 bilood baa ku hadhayo, waxaad leedahay yaa biyaa la kala qaadanba. Wax lagaa yeelayo iyo wax lagaa aqbalayo midna maaha. Taasina waa qodob oo waxa weeyaan masaajid kuxaare nacasnimadiisii iyo handhikaabnimadiisii inay la gashay nacayb ummad Soomaaliyeed bay ula gashay. Markii hore rag ajanabiyu iska celinayay, laakiinse imika cuntada yaa loo sidaa? Maanaa lay sidaa oo ajanabiya mise masaakiintii ay kuwan ajanabiga ahi ku dhuumanayeen ayaad u kicinaysaaba? Caqliga Hawiye waa kaa, siduu u socdo xaar cunaya, ya siduu u socdo ayuu xaar cunaya. Saarkiisaa ninkii caadiga ahaa ee ninka ahaa oo xaar ku foorarsaday. Wax lagaa yeelayo laga aqbalaya taasi maahe, kaartada ku celi. Taasi waxa weeyaan waa sifihii shacab baad doonaysaa inaad baabi'iso, cid kaa yeelaysaa ma jiro. Laakiinse e-visa inay xaaraan oo dhuusaan weeye, weliba aad tidhaahdo international airport waxa weeyaan Muqdisho ee caasimadda. Taasi waa qodob. Qodob kalaad, war reesha Isxaaq baan la hadlaya. Waxaan idiin sheegaya, 100 jeera idiin sheegay, nacayb ummadeed inuu shaambadaadii nin iska haysto aday isu geysanadaan, anigu kuma geysan. Shaambadii Soomaaliyeed yuu ninkaa Hawiye haystaa ee aad la lahayd adigu. Markaad uga cararto, dee adeerow riigag buu ku gelinaya, uu ku biyo gashanaya, suu kaa waraabinaya, weliba wuu kaa waraabinaya. Adigaana saa isu galay, anigu kumaan gelin. 100 jeer baan idin idhi, war wixii Soomaaliyeed ninkaasa haystaan ku dillo. Inaynaan ishor fadhiisan karin oo wax wada yeelan karinna waxaa kuu caddaynaya aan hore idinku sheegay Prime Minister Hawiye, madaxweyne Daaro, madaxweyne Hawiye, Prime Minister Daaro, inaad hor dhigataan oo taa wariya waxaa wax lagu wada yeelan maaye, ilmaadeerayaalo, oo aad ashkataysaan oo aad la garnaqsataan waa diideen. Idinkuna intii idinku hadhay inaa abayuus garaysaan hataa annaga halkaasana lagu abayuus, waayo xawayaan xawayaan keenayaan isdhaamin baa leeyihi ayaa wadatiin. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan arkayay mikrofon Hargeysiya Burco mooye lala dhex marayayo, Jaamac Shabeel laga hadlayayo, dee qaar kuwii konteynerka ku xidhnaa si kale u hadlayeen. Anigu horaan idinku sheegay, Isaaq maxaabiistaa rajo ay ka qabaan in la laayo mooyaane ma jiro. Mooshinkan anigu garan waayo, markaa waan garan la'ay alaankaa waxaan laga wado ee la doonaya maxaabiista in loo laayo, maxaabiista in loo laayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, aan leeyahay, wixii meeshaa ka hadlayey waxay ku leeyihin, qaar baa waxay ku leeyihin Laascaano dee diyaarad laynagama saarina, waa innagii. Hadda waa dadkii wixii lala dhacaya dalkasi. Dad miyir qaba ma idin leeyihiin? Markaa dad miyir qaba ma haysaan? Ma hayno anagu. Yaa ninku siduu u gelayey ee kaga dabaaldegayey ee u dabaaldegayay in la laayo ayuu ku leeyahay waa dadkayagiyo cuqdad baan ku kala yara maqana ilowshiyo dhowa mawmul baabaan. Taasina waa qodob. Qodob kale, waxaa laygu yidhi mid muqlaysan oo intuqaad ka dhergay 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 Caynaba agteeda jooga ayaa iska lugayo Dhulbaanta isaga galay. Ilay dad wax kala celinayaan maahae, dad wax kala celinayaan maahae.
Incoming call.
Waxa weeyaan dadkaa waxaas ay ugu kala jiraano, dad wax kala celinayaan maaha, waa dadkaa dee iskulaalaya. Wuu qayilay, qaad buu ka dhergay, waa ambaday, adhacdays agtiisa isagoo jooga Dhulbaanta arka, war xagaad ku socotaa? Dirayskiisiyo qorigiisii buu sitaa. Haddaba Dhulbaanto waa waxaa waalane, nin waalan tolkiiba u miyir qabaa leeyahy. Habar Jeclo miyir kuma hadhin, idinkaa u miyir qaba ee kala gura. Anigu run baan idiin sheegaya. Taasina ilmaadeerayaa Waa taa. Waxaan kaloo arkay propaganda ay soo dhigteen hawada iyo dibandibal ilmaada rayaalo magaalada Hargeysa la yidhaahdo xanuunka yaalla. Anigu wax kale kama baqayo. Haddii aadan been u sheegin ma seexanayaan. Waa 1.5 million ayaa ku nool. Been bay doonaya inaad ku seexiso. Kelmad runa haddaad u sheegto ma seexanayaanoo maanta o dhan bay ku eryanayaan. Kelmad beena ma u sheegta waa wada seexanayaan. La Ilaahayna beentu caay baladayaga waaya. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bal saaraan soo qabanayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Sahra.
Haa, asalaamu calaykum Sudan, i waran walaal.
Waa nabade. Anaa salaamu calaykum ma iban baad soo garaacday.
Haa, waa oo xabba cadayga haysay moogtay wax islaam aad ka gaarsiisid baas i waran walaal si
Khayr wallah.
Ilaahay mahadiyey.
Ma Hargeysaad weli joogtaa?
Maya, beri horaa ka iibsata kula soo hadlay maaha, beri horaa ka imina.
Haye.
Beri hore. Haye.
Bal waxaad ka warantaa.
Waxa haa.
Maraakiibtii baa la yidhi iyadana waa la joojinaya, maxaad maqashay?
De waxaan waa ka dardaris weeyaan, wax weeyaan waa copy paste. De Jabuuti bay nagu soo nagu ninka nagu soo kicisay.
Haye.
Ilan Xasan Sheekh waa copy paste Jabuuti.
Haye.
Copy paste de familigii halkan Jabuuti ka shaqaysanayn ba halkan la yimi.
Waay.
Oo la isku talaalay reerka waxba isku yimi kamaanad garanayn. Fahamdii.
Oo adigu sadiga irir ahaa miyaad ka baxday?
Ya.
Irir miyaad ka baxday? Adigu sadiga irir ahay.
Maxaa lahaa Irir Samaale?
Ha, miyaad ka baxda?
Weligay waxaa maa gelin anu.
Haye.
Waxaa weligay maa gelin anu, laakiin iska dee Soomaali Soomaalinimada iska aaminsanahay, Laakiin imika dee Soomaalinimadeena
Soomaalinimada sax. Ma anigu sahraay. Laba anigu ii fiisaha kuma haysto.
Ii fiisa.
Kuma haysto.
Haye.
Anigu waayo waxaanaynu walwaalanaynaa waa ajnabi.
Ay.
Laakiinse maraakiibta masaakiinta loo geynayo Burco iyo Hargeysa jooga, haddii uu isku dayo, dee qiyaamihii baa kacayataa.
Maytaas may wax wey taas waa cunuqabatayn caadi lagu samaynaya markaa.
Inay propaganda yihiin ay soo qoreen iyo
Halkaana waxbuu ka dayay, risaq buu ka eegaya talow, laakiin dee suldaanko walaalo, waxa dhacday ku sheegaa. Waxa e fiisahanda waa company private la yiri, lacagta company private ku dhacaysaa. Dee waxay ku dhacaysaa accountkii dowladda ku dhacaysaa, laakiin dee directly waxay ku dhacaysaa jeebada dee familiga Xasan Sheekh ku dhacaysaa baasha.
Oo Inaga barkee 30%-keennii maynaan lahayn.
Waxaas ma lihi, waxaas ma jiraan. Waxaas wax weeyaan waxaan iyaga qaadanaya lacagtan oo dhan, familiga weliba qaadanaya. Wax dowladan dee waa dowlad, magaca dowladeed baa lagu qaadanaya, laakiin dee investigator ayaa daawaday oo waxa ka shaqeeyey moogti inaan la yidhaahdo Xuseen la yidhaahdo Darwiish ayaa jira oo kusoo dari doonaa oo arrimaha ka sheekeeya. Malama dhegeysan isaga?
Ma dhegaystaan weli.
Bal kaanaa kusoo diro, kaana waa dhegeysan doontaa. Inankaas waa investigator, wax badan buu ka shaqeeyaa oo arrimaha Soomaalida ku saabsan. Dee marka wuxuu ku leeyahay markaan baadhnay baadhnay, dabagalnay dabagalnay dabagalnay, halkii ugu dambeysay soo taabanay waxa weeyaan buu yidhi account private inay ku dhacdo lacagtani. Markii aan weydiinay weli wuxuu yidhi waa company iibiye shaagaga, taayirada iyo maxay ahayd materialkan dee gawaadhada iibiyada weeyaan buu yidhi.
Tayrada.
Hade.
Dee tayrada Omar baa iibiye, tayrada Omar baa iibiye.
Dee ha, may waxa maxay ahayd adigoo company de iibiye maaragtay spare partka.
Haddaad iminka dee kaasna nin Xaaji Xasan la yidhaahdo oo Ciisa ayaa Tokiya spare partka kontaraad ku haysta.
Adigu company wuxuu ku yaalaa meelaha, wuxuu ku yaalaa buu yiri Yurub meelahaas, laakiin lacagta companygaas ku dhacdaa buu yiri. Markaan dabagalnay dabagalnay dabagalnay, waa company private ay ku dhacdaa waxani.
Waa garta.
Iyo qaarna waxay leeyihin premium banka, premium bankana dee account lagu furtay madaxweynaha, maaragtay, magaca madaxweynaha Soomaaliya dee. Marka dee meeshan waa iska dee Aragtay isbaaraa la dhigtay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Isbaaraa jirta meesha, isbaaro caadi, isbaaro caadi.
Idinkuna isbaara inoo dhiga.
Ya.
Idinkuna isbaara inoo dhiga dee.
Dee isbaaro maxaa dhignaa? Self isbaaro u dhignaa imika meesha.
Dee waynaynu shaambadda ku dilnaa, ilaa shaambadii buu haystaa waxani.
Haa, mayda wax weeyaan waa in la dacweeyo weeyaan, waa in la dabagalo, waa in looyar la qabto, waa
Urur xusbi baynu furanaynaa mucaaradoo Soomaaliyeed inaynu madaxweyne u cararno.
Haa, may horta
Gobollada waqooyi, ururka gobollada waqooyi, Sahray. Olole baan ku idhi, ururka gobollada waqooyi ee Soomaaliya ka sharaxan. Ya.
Ma imika wax kale ma jirto.
Ma jirto, waayo shaambadii baa la haystaa, si kale waanu ku nabadgelaynaa.
Ma imika waxaan kugu yiri meesha wax soo dowladnimo ka jirta haba yaraatee ma jirto.
5 bilood buu haray masaajid ku xaare.
Unukaale.com bay noqotay meeshu.
Masaajid ku xaare 5 bilood buu hadhay, 5 bilood, 5 bilood, 5 biloodna shacabkiibuu sii kala dilaya.
Marka meeshani wax weeyaan waxba kama soo socdaan wallahi. Haddii 5 bilood xitaa uu ku tagana, meeshani ma laha faa'iido. Walaa Daarood danbaa qabsanaya meesha, walaa aabaheed baa qabsanaya. Reerkaagu iyo kursigaa maba doonaya inay ka kacaanba.
Waaye.
Saasay ahaanaysaa forever, dabtaasay noo ahaanaysaa weeyaan sheekadu.
Ya.
Marka de waan arki doonaa meesha laysla mara de. Adu maxaad kula talinaysa inay samayso xukuumaddan jadiidkii?
Tee?
Xukuumaddan dee sawirkeedu sawirka ka shaqeysa.
Mateena?
Ah, xukuumadda TikTok.
No. No, tani wax laale waxay haysaa ma jiro.
Ya.
Wasiirada miyaad arag? Wax laale waxay haysaa ma jirto.
Ee, may xukuumadda way wanaagsantay, way dadaalaysaa.
Maya, anigu isaga ka hadli maayo. De wax dhaqdhaqaaqaya miyaad aragta?
Maya, hoostaasaa laga dhaqdhaqaa, hoostaasaa laga wadaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax dhaqdhaqaaqaya inaan ku jirin.
Ha degdegin, ha degdegin. Yaa dhibcadii way dambaysaa.
No. No, wax laale wax jiraa ma jiraan, Saaray.
Heestii baan qaadaya anigu, heestii maxay hayday? Wax weyn baa soo socdo ya.
Ya wallaahi bilaahi, Saara.
Ya.
Korankaynu ogey isaga waynu adduunka wax korankaan ugu jeclaa wuxuu samaynaya in arkay.
May horta isagu at least meeshii nabad buu ka dhigay, nabad baa naas la nuugale. Maxay hayday, barigiina waa iska nabad, ma garatay? Wax kastaba dee slowly slowly bay u socdaan, mogtay. Dagaalkii horta wixii waa ka raysanay iyo midiyihii la qaadanayay.
Iyo labadii tuugna waa kii xeray.
Waa inoo garaadiya guusha.
Kaalay.
Qabaa gara ya.
Waa kii labadii tuugna soo xareeyey.
Labada tug?
SSB iyo G36.
Ha, mala soo xareeyey?
Sultan la qarameeyey tuugtii miyaad u aragta?
Ay, may.
Labadaa tuug.
Waxay wanaagsan.
Labadaa tuug.
Intaas guul ahayn dee.
Intaasan Waa guul intaa horta labadaa tuug haddaanu naga qaban nalama arkeen.
Dee haa, de intaas mana guul ahayn.
Waa kacaamad asalaad noqotee ya.
Ya.
Kacaamad asala.
Intaas mana guul ahayn dee.
May, taasi way wanaagsan tahay mar hadduu labadii tuug iga qabtay.
De haa, intaas waa guul, intaas nabadda aynu ku naashnaashayno.
Day,
Dee lacagta waxbaa kaaga soo diraya aniga, kulleyba 20,000 baa lay soo diraaye.
Miskiinada haysaafrin, haysaafrin.
Ya.
Haysaafrin Saaray, waxba kuma soo diraan kuwani.
Lacagta waan kusoo dirayaa.
Kuwanaan arkay. Waxba ku siin maayaan, Saaray.
Waa la soo diraa. Wanaagsan.
Yaanay lafahaaga ku cunin labada midhe dahabkee ku hadhay, yaanay kaa furan.
Ya, madaha baa igu hadhay.
Madaha baa kugu hadhay.
Hore.
Labadii dhigood baa hadhay, labada dhigoodna iska soo bixi.
Ya. Dahab nuumu hadhay, waxba lagumay hadhin.
Wallaahi, Billaahi, tallahi.
Hadday meeshuu fadhiisteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Sahra. Waa bishii siidhiga oo Siidhigii baa sitaa anigu.
Ya. Siriga sitee?
Ha, wallahi waa bishii waa bishii waa November.
Ah, oo Sirigaas.
Waa November.
Dee anna qaar baan kusoo diraya badanay oo kugu soo caawinaya
Waa bishii waa bishii Habar Yoonis lagu laayay siidhiga.
Hay. Horta waa in bisha goormay ahayd horta, maxay ahayd, goormay ahayd sirigaa soo qaatee?
Dee 22-kii.
Maalintaas maalin la ilaawo maaha.
Xagee laga ilaawa? Halkanay ii tuban yihiin bishii siidhiga.
Ha, siriyaasha waan dee waan ballamaynaa ka
Waa November, may, waa egeg, waa November ilaa iyo 1-deeda.
Ha.
Ilaa 30-keeda, ilaa 30-keedaad wadaysaa siidhiga.
1-deeda ilaa 30-keeda la wadayaa?
Ayaa la wadayaa.
Dee soo tan imika bilaamatayba, November socotaba.
Dee sonigan wada every day daraato waan soo galay, siidhigii baan u tumay maanta, waa anigaa u tumay ya.
Allah ilahay. Maxaan rahnaa marka imika? Beriga doorashay oran jiray, maxaan rahnaa imika?
Ya.
Imika maxaan rahnaa? Beriga waxaa oran jiray Doorasho.
Ya.
Doorasha bay odhan jireen. Imika maxaan dhahnaa?
Wax kale inoo odhanaya, oo ku salaamaya, oo ku salaamaya, kayuubay ku jiraan.
Waayo walaal, Alla isalin walaal, salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmat. Waayahay, ya mujaahid Karkariye, neighborhood rules, sharciga deriska. Maxamed.
Walaalow, ahe.
May jabti baad joogtaa?
Hawluhu waar may, hawluhu way fara badan yihiin kowdeen.
Kow.
Dee waxbaa sidaas u takasaysan, shaqaalo badan baa loo baahan yahay.
Haye, kala guray.
Mid la kala guri kara maaha.
Maahe, maahe.
Ya.
Maaha.
Halkaynu ka bilownaa? Halkaynu maxawadaynu tagnaa? Ma dhubadaynu galnaa?
May, adeera, waxaaba waxaad u dulmaraysa u dulmaro. Eeg, anigu waxaan idhi e visa ninkaa shaambadda sita iskale.
Horta waxa la Soomaalida waxay tidahdaa bahalla qeydi ma daayo, nina nacayb iyo isgub iyo xanaaq iyo ay u noqonayaan. Halkan waxaa kaaga soo baxaya waa wixii midhaha la geliyey. Dadkan waa la abuuray, eg, Ilaahay wuu abuuray, laakiin adigu waxaa jirta waa computer, waa telefoon maran oo adigu aad programmeynaysid. Soomaali waa islaysay, way isburburisay, qabaayil bay iskula baxday. Weli maad aragtay Hawiye iyo Daarood inta halkaas soo fadhiistaan waa lay xasuuqay iyo waa lala xasuuqay odhanaya oo qaylinayo ooyaya?
May, mid adeera, waa kuu socotaase. Maraykankan waxay ku joogaan Maraykankan ay ka buuxaan Daarood iyo Hawiye.
Ya.
Waxay ku joogaan Daarood baa na laayay iyo Hawiyaa na laayay, oo labadaba dee marka si u eegto.
Eeg, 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 inaad arag sheekada haleexin. Waxaan ka hadlayaa anigu wixii aan qaxooti ku nahay, Siyaad Baraa ay dharbaaxay oo sisi Daarood bay laayay, waxaas waa nolol raadis. Waxaan ka hadlayaa inta ay soo fadhiistaan Siyaasiyiintoodu waxgaradkooda ka hadlaya.
Maya, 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 ma jirto, ma jirto taas.
Anigu pointka ka hadlay faham. Waxa weeye, weli maad maqashay iyagoo cabanaya oo leh Hawiyaana la xasuuqay, iyagoo Hawiyu kuleeyahay Daarood baana xasuuqay, waa iyagoo iyaga dhexdoodu ku odhanaya Habar Gidir baana xasuuqday iyo Abgaal baana? No, dagaal waa dagaal. Karkariye iyo Suldaantuba way isfeereen, labada gacmood baana isqabsadeen. Wixii ay isku khilaafaanna way isku khilaafeen, laakiin kala cabamayno, labadeenuba waynu khaldana, masiibaynu mana soo hadal qaadino. Laakiin why reerkeenu ay waxaan u soo qaadayaan? Because case ma haysano oo aynu ku doodno, case ma haysano. Doolale xalka keliya ee aynu rabno in aanu nala dhegeysto waxa weeyaan 60kii baana la xoogay, laba dowladood baynu ahayn, oo xagga labada dowladood ka ahayd, laba madaxweyneynu ahayn, laba baarlamaan baynu ahayn, laba waxaynu ahayn laba wasiirado, yacni wasaaradood, yacni laba dowladood maynu ahayn, laba calan iskumaynu darsan. Pointkaa waxaa khalad kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa khalad kale. Sababta khaladka u leedahay, hooyadu laba dhalasho ma dhashada ilmaha.
Waa run.
26kii Juun iyo 1dii Luulyo waa inay mid uun isku raacaan bay ahayd, mid ay ka takhalusaan. Waxay ahayd in 26ka meeshii calankii Soomaaliyeed laga taagay kaa lagu ekaaday, 1da Luulyo meesha laga tuuray.
La joojiyo.
Waa reality-ga adeeg. Waxa weeyaan khaladaadka koonfurta iyo Soomaalidu ay gelayso weeyaan. Waar qofna laba dhalasho ma laha. Ka ay reer waqooyiguna ay ku helayaan ama Isaaqu ay kaarka ay xoqonayaan waa kaarkaasi. Haddii inaad arag
26ka sii xoqonayaan.
Adduunkana kamay dhicin dal laba dhalasho leh. Qof laba dhalasho leh waa hal dhalasho. Ka kaale waxay noogu xigtay Siyaad Barre iyo dagaaladii. Waa kaarka keliya ee aynu ku xoqonnay xataa xilliyadii intii miidiyahu 10kii sannadood markii laga soo bilaabay dowladdii kumeelgaarka markii laga baxay ilaa hadda miidiyuhuna soo galay, marba marka dambaysa wuxuunbay naga sii dhacayeen. Laakiin intii dhibaatooyin ku jireen ee kumeelgaarka lagu jiray ee la is eryanayey, dadkaa waxaa la islahaa walaaladiina ee Isaaqa waxbay tirsanayaan, faraha ka qaada, khayr Allaha siiyo, waxay doonaan ha yidhaahdeen, ka aamusa.
Laakiin maanta waa lasoo kaba leekaaday. Maanta waxa weeyaan reer waqooyi ama Isaaq ma hayaa reer waqooyi? Waa maya. You are Somaliland. Marka ila fact baa la rabaa. Somaliland ma Isaaq baa mise waa gobolada waqooyi? Maya, waa Isaaq buu noqday. Haddii wixii lagula yeelan waayo, adiguba Soomaali baad ka go'dee oo aad leedahay waan diidanahay. Intaad Soomaalida soo dhex fadhiisatay Muqdisho maad iman, lamaad gorgortamin, maad odhan waryaarayeen annaga oo reer waqooyiya markaagii hore intay soo bislaysaan oo nimankaasi ayay wax ku darsanay, aynu laba gobol ayaynu ahayn, bal aynu waxun aan la dhigareyno, bal haddaynu isfaham weyna da waynu kala socon. Warnimayo, haddii aynu isfaham weyna, at least 10 sannadood oo soo socda dalka waynu dejinaynaa, koonfurna waynu dejinaynaa, waqooyina waynu dejinaynaa. Intaa haddii 10-kaa sannadood aynu isfahmi weyno, referendum baynu qaadanaa, laba walaala oo state baynu noqonaynaa. Caqligaa meesha mu oolin. Caqligan wuxuu yaalayuun Cali Mahdi baa ku dhawaaqay. Micnaheedu waxa weeyaan Suldaan Dub baa gabadh guursaday naag kale, marka reerkii gabadhii kale way maseertay oo way dagaalantay oo gurigii ay burburisay. Oo dood maaha. War maxaad la gooday? Dee Cali Mahdi iyo Cumar Carte Qaalib ayaa halkaa manifestadii baa Soomaaliya dowlad goostay oo dabadeedna iska cararaysa. Dee haa, waxaas adduunka kama dhacayso. Tag, ku dagaalan, soo qabo, dhegta jeelka ku gur. Sideebaad Soomaalinimada adiga lagaaga iibiyaa? Waa cajiib, mugta.
Cajaayib.
Sideebaad nin adiga oo kale ah aad dhalashadaada uga cararaysa oo aad meel loo gaadhin? Waxyaabaha aan sida dhabta ah loo hadlay ka kaale. Somaliland haddii Isaaq rabo Somaliland la wada leeyahay oo madhaba, dee wuxuu ku hadli lahaa, hadduu xisaabtami lahaa, wuxuu xisaabtami lahaa Muuse xataa maxkamad soo taagi lahaa. Waayo waddankan waxa sidaa u galay ee isnacaybsiiye caynka dee waa ina adeerkooda waa ka beerta fadhiya yaa la hadlay. Haddaba ninkii dembiga iyo dhagaxa iyo balaayada galay ee rejiimkiisa oo halkaa labada lagu saaranayo oo aan waxbaba lagu odhan, dowladdaas dowladda la raadinaya waa noocee? Ninka kuu imanaya waa kii ee wax kula yeelanaya? Taasina waa impossible. Marka Isaaq waxa ka maqan kudhac baa ka maqan. Kudhacana waxa weeyaan horta qaybaha meesha waxa yaala dadkan maskaxiyan ayaa laga bedelay, waxaana ka bedelay dad ujeedooyin raba gaaray raba. Dadka ujeedooyinka ee markaa xilligaa raadinayena maanta waa 80 jiro, meel ay ka noqdaan ma laha. Ugxan bay sii abuureen, 50 jiraa soo socda, ee Cali Duulduul baa jooga, Xirsi baa jooga, waxaa jooga Maxamuud Xaashiyo diyaaradaha laga celinayo oo kala gara waayey e-visa iyo xag maxaad u socotaa iyo diblomaasi baan haye, Somaliland baan haye, tuurisi baan hay, wuxuu wataba la gara waayey oo noqday wixiisuba cabdirabaqosh adeeg. Waa madaxweynayaasha mustaqbalkaaga, Isaaq mustaqbalkiisa kutusaya. So waxa weeyaan markaa dadkani, dadka sidaasi arrimo adag oo go'aan adag ma gaari karaan? Waa maya. Waa sababta keentay in TikToka laga xukumo, waa sababta keentay in nin kasta oo ay maaragtay fadhi kudirira oo meelaha ama golaha ku jireen ama meel kale ha joogeene ay siyaasadii waddankoodii iyo nidaamkoodii waxay doonaan baa noqdeen, waxay doonaan isugu yeer nidaamkoodii iska kharibay oo ay gacanta ku dhigeen niman tiktokara oo fadhi ku dirira. Halkaasi marka ay marayso, waxaad maqashay e-visa, e-visa, e-visa. Maxay Somaliland ka maqashay? Waa dadka fahantid, waxaad ka helaysa solution. Sideebaa loola dhaqmaa dadkan? Sideebaa wax loogu maaragtay loola socdaa? The only optionka keliya waxaa loola socda sidaa Ciro oo kale, kaba aamusba. Waayo wixii waxaa la yidhi haddaan hadlana waxa weeye waa kusoo dhex kudheg, haddaan aamusan Ilaahay ariga sidaa ka daymayo. Haddii nidaamka imika jiraan ay yidhaahdo war dhegaysta.
Waxaan dee dowlad baynu sheeganay, dhibaatooyin badan baa dhacay. Dee dowladnimaduna iskala carar maaha. Fooneeye yar iyo Photoshop la sameeyey iyo inamo yaroo meel la soo qaado, kolba picture laga qaado Google ko la yidhahdo waa taas hawadii Soomaaliya, waa annagaa Somaliland baan qabsanay, waa caynka. War waxa adduunka Soomaaliya iyo inaguba waqooyi iyo koonfur waxbaa iskugu keen jira, Isaaq iyo Soomaali waxbaa iskugu keen jira. Maantana qisadu waxay tahay waa Isaaq iyo Soomaali. Bal waqooyi iyo koonfur baa is haysta. Horta inaad fahano weeyaan.
Waa runtaa.
Horta yaa is haysta? Ma koonfur iyo waqooyi baa is haysta? Maya, waa Isaaq iyo Soomaali baa is haysta. Haddaba Isaaq nin walba goofkiisii cid ku doonanaysa ma jirto at the moment, maada adduunkana way arkayaan in iyagu markaa dadkooda ay u naxaan bay ahayd. Laakiin ma lagu dhacaa oo ma la odhan karaa tan iyo tan iyo tan? Iminka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi baasaboorka iyo xajka iyo hawada ayaa naga dhaxaysa. Baasaboorka Hargeysa wata lagu sameeyo, Burco lagu sameeyo. Bal dadka madaxweynahoodiibaa saa u hadlayeen, ay haddana la soo taagan yihiin indha adeeg iyo hawadiiba loo noqon iyo waxa bariga dadkani. Marka waxa weeyaan, war waxay doonaan la dabgow, waxay doonaan ha sheegeen, waxay sameeyaan way dadkan waa la bedelay oo la bedelay. Iminkana waxay iskugu soo ururtay yaan lagaa helay. Noloshoodii oo dhan bay kaftan ka dhigeen, noloshoodii oo dhan. Weligaa iyo lahaana haddaad jabri ka dhigtid nolosha adigu aad leedahay ee ku kusaysa, haddaad ciyaar iyo joog.
Wallaahi adeer, waad baratay reerkeen. Noloshiibay ciyaar ka dhigayaane, ka waran.
Tan labaadna midi kale mataqaanaa, waxaan ku arkayaa inaad Somaliland aad weliba Isaaq aad siyaasadooda aad uga soo horjeedid ayaan ku arkayaa, oo hadalla cadcad oo dhab ah aad igu tuujinaysid. Aniguna markaasaa maxaan samaynayaa? Habeen oo dhan, maalin oo dhan baa waxaan soo sawirayaa ama keenayaa warar barabaganda. Halkii aan adduunyada keeni geyn lahaa ama aan wax ka dhaadhicin lahaa ayaan adiga kuula imanaya. Dubow, Suldaan Dubow, eeg wata hawada la soo celiyey. Suldaan Dubow, diyaaradii iyo Hargeysa way ka maqan yihiin. Hadda waa adigu hadda waa
Sidii adeer ninkii Booran tahay, innagoo ka hadlayna wax kale yidhi dowladdayadii hore nabad bay ka shaqaynaysa.
War Isaaq waa iyagaa isku mashquul, Isaaqun isaga iyagaa isku mashquul. Eeg kulligood, eeg, ayagaa against isku ah, ayagaa wada hadlaya, ayaga hore oon kuu sheegay dadka guriga dhexdiisa bay ka wada hadlaan gebigooduba. Marka horta taa fahan. Midda kalena, kolba reerka madaxweynuhu yahayna dhagala'aan iyo indhala-aan bay ayay beenta iyo propagandada ku sameeyaan. Iminka Garxajiska kutusaya waxay gara waayeen filimkan Habar Jeclaa martay ee propagandada iyo koorkaaga waa inaad fahantaad qori kara. Marka lagu weydiiyo koorkaaga sheeg, waa inaad sheegi kartaa haddii inaad reeg. Marka inadeerow, waxaan iminka socdo oo dhan dhib ma laha. Waxa lagu dejinayaa uun iyaga Isaaq uunbaa dhexdiisa isku sheekeynaya, isku celinaya. Nimankaa koonfureed ama Daarood ha noqdeen ama Hawiya ha noqdeena, ayaguna kolba wayna yara qajiirinayaan, way nagu khoskhoslayaan, dhiiggaa nagu kacaya, haddana meel kale nagaga soo baxayaan. Berritooda waxay leeyahay maraakiibtii baa la joojiyey, mar waxay odhanayaan dameeradii baa la joojiyey, markaas haddana isku qaadayna. Marka attention, inaguna waxaan iska jeclay dad attentionka iska jecel baynu nahay, ayaguna wayna barteen. Marka intii aynu qaylinayna buuqayna, waxyaabo kale ayaa meeshii laga saaraya oo la kala tuuraya haddaynaad eeg. Marka dadkeenu subaxdii oo dhan waxay usoo kacayaan waa hawadii. Bal imika ee 3-4 bilood bay sheekadaas socotay. Sheeko kale waxaa iman doonta markab maraakiibta, sheeko waxaa iman doonta ninba mar. Waxaasoo dhana niman suuqa fadhiya ayuunba alifaya. Marka laakiin maanta waxa banaan baxay Muqdisho airportkii, waxay ku leeyihiin, bal hadalkaygaa fiirso, waxaa la dhex maamaya weliba Isaaqa nimanka weliba lagu leeyahay waxbay barteen.
Jaamacaday ka soo baxeen, laleeyahay waa siyaasiyiin ama dadka dee la odhan karo waxbay akhriyi karaan, waxna waa qori karaan, ayay leeyihiin wataa Somaliland markay qajiirisay Somaliland Soomaaliya, wataa baaba'day, wataa Muqdisho lagu kala yaacay, wataa airportkii xidhmay, wataa shaqaalihii yaacay. Yuu sheegaya xataa waxa la isweydiiya maanta, war wallaahi ka dhagaala miidiyu ku jira wuu yaqaanaa, ka aan waxna qorin codkiibuu maqlaya. Bal xataa ma fahansanin miidiyahan maanta aynu ku noolnahay waa waxa halkaa ina dhigay. Hore waxaan kugu iri inagu godkeeda biyo wuxuu ugu shubmay maalintii miidiyaha la keenay. Eeg, miidiyaha dadna way ku soo baxaan, dadna way ku baaba'an. Inaga khasaare uu inoogu horeeyey, inooguma horeyn miidiyahaasi. Markii uu soo baxay reerka Isaaq la yidhaahdo oo dhamiba, waxaan dhegaystay niman Dhulbahantoo doodaya oo dee dood adag bay doodayaan. Oo maxay ka doodayaan? Toddobada nin ee Firdiya magacaabay waxay leeyihiin, waryaarahe, nimankiina qurba joogga ah iyo nimankiina shacabka ah, waa in dad baynu wax u dhiibanay, dadkaasi waa hebel iyo hebel, waa dad aynu mas-uuliyad oo aynu naqaano, dee meel xun ina dhigi maaya, ayagaa u daynaynaa wixii ay la yimaadaan waynu egi, laakiin hordhaca iyo wacaynkan iyo bararaqda joojiya. Waay ay u odhanayaan sidaasi? Because de waxay yaqaanaan walaalkood. Walaalkood waayo waa Isaaq. Dadka waa dad walaalaa wada dhasheen, siday u fekerayaan bay arkeen. Marka waxay yidhahdeen intay fekerayaan, rag horaa ku jabay, rag horaa ku jabay. Biniaadamkuna waxaa ku fiican yahay, horumarkuna wuxuu ku fiican yahay meel qof hore kaaga jabay, ku jabay inaad ka leexatid dhibaatada cab ee suldaana ku haysataa. Ogow, dad hore, qof horaa kaaga horeeyey, qofkaana ama wuu jabay ama wuu ka guulaystayoo xalkeedii uu keenay. Marka hadday kula timaado dhibaato, waa inaad raadisaa yaa kaaga horreeyey. Isaaqu laakiin sidaas maaha. Isaaqu sidaas maaha. Isaaqa caadifada, qabyaalada, nacaybka, markaa wax taasayna xukuntaa. Antintaasna waxay maaha waxa iminka yimid, waa 40 sannadood ayay 50 sannadood ba waxa lagu abuurayay nacayb, nacayb, been, khiyaali iyo wax aan jirin oo aan sal iyo raad ahayn. Taasaan ina dhibtayna. Marka anigu inkastoo casharadana dhaadheer yihiin, waxaynu leenahay un waa waxa weeyaan tan waxa magaalada adduun ka socda war waa iska caadadeena weeyaan. Nimankaa Soomaaliyeedna, Isaaq iyo Soomaali baa is haysta, wax reer waqooyi iyo reer koonfur is haystaana ma jiraan. Nimankaas Hargeysa joogaana hadday diyaaradaha u diidaan iyo haddaanay u diidin, ayaga le waaye, waa reerahoodun, waa iyago caruurtoodii, waa dumarkoodii iyo raggoodii, waa kuwii hudheelada ka gelayay. Marka dhib ma laha, mashaakil ma laha, walaa Soomaali kale dhibayaan, walaa cid kale dhibaya, ayagunbaa isdhibaya. Marka anigu kolley intaasunbaa kusoo gobay. Marba waa sheekadana maalin walba waa la yara qanjiri, sidaasay noloshuna ku soconaysaa, waana entertainment. Isaaq la'aan bilaa milic weeyaan. Haddii aan Soomaali Isaaq lahayn waa bilaa milic. Marka in la yara qanjiriyo, kolba la qeriyo oo de inaad noloshiba waa in la helaa dal walba waa in la helaa koox la qanjiriyo. Marka qanjiridaasaynu ku jirnaa, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazaak Allah khayran, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wallaahi wabilaahi waa runtii. Bal ilma adeerayaalo, iminka waxay yidhahdeen hadal Ciroy wuu hadla, iifiisa laguma soo geli karo yidhi Hargeysa. Haddana way cabaadeen. Waayaas xaggee laydin kaxeeya? Ila waxaanay seetaan waa ajnabi. Marka weyne Garowe iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo ay ka degaan nimanka dadka Hargeysa soo socday dee. Ya taasina waa taa. Bal waxaan soo qabqabanayaa reerihii Dhulbahante iyo iyagiyo masaajid kuxaari halkay isla marayaan nimankii masaajid iyo maxaabiista.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
اهلا وسهلا ابدي.
Abti, iska waran.
Waa fiican ya boqolkiiba 100. Idaacaddii baa.
Idaacaddii weeyaane, bal maraakiibtiina waa la joojiyey. Maraakiibtiina ninkii waxba ku soo rogay. Maxaabiistiina ka waran.
Maxaabiisteena Laascaanood. May abti, waynu taataabanaynaa, dhowr qodob baynu taabanaynaa iyo fiisaha oo aad maalmahaba ka hadlaysay. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo maxaabiista Laascaanood, Jaamac Shabeel, waa badan yihiin barnaamijyadu.
Waaya.
Marka waxaan ku horeynayaa xaggan iyo SSC Khaatumo.
Haye.
Oo dee berigii ay SSC da ahayd bay naf lahayd, imika waxa weeye dee aan waxba aan garan maayo wax ka socda meeshaaniyo.
Haye, cawo.
Khaatumo u noqotay, waqooyi barisa u noqotayba.
Waaya.
Kafili kartoon bay noqotay. Marka nimankaa waxaan leeyahay waa dagaalanteen. Waxa weeye state la yidhaahdo waxa weeye North East Soomaaliya ayaa samayseen. Geli baa wax la wada yeelateen. Soomaaliya si ay u midowdo, ay mid u ahaato ayay ujeedkiisu ahaa. Ninka imika madaxweynaha ka ahina nin waxaa dheg iyo waxa weeye jalaftoona u dhigaya ma aha. Waxaa dirqi ku yimi inankii Xamsi, ra-iisul wasaaraha, dirqi ku yimi hadda ka hor oo isagoo maaragtay cagajiidaya yimi. Waa kii wax balballan qaaday, iska amba baxay, iska noqday. Waa inta SSC da ahayd baan filayaa markaas. Hadda wixii waxay noqotay ninkii Xasan Sheekh wuxuu yacnaha nin dhan oo madaxweyne waddanka ah oo magaalo iyo gobol dhan oo waddankii ka tirsanay intuu dagaal galay, uu midnimo Soomaaliyeed u dagaalamayo, waxa weeye dowlad waxa weeye gooday oo Somaliland la baxday ka soo haraya oo ka shaqaynaya sidii loo midoobi lahaa. Ninka federaalka madaxweynaha ka ahi de waxay ahayd maanta in soo degdegaabay ahayd oo usoo dhaqsado, uu dadaal dheeraada muujiyo oo waddankiisu gacanta ugu wada dhigi lahaa. Laakiin Xasan Gurguur de waxa weeye nin waxaa u jeeda ma aha. Wuxuu ku maqan yahay siduu u caydhsan lahaa masaakiintii intii Xamar joogtay, sidii uga saari lahaa. Marka yacnaha maanta inuu yidhaahdo reer Waqooyi Bari, uu yidhaahdo laaluush si aan idin imaade oo waxa weeye maxaabiista igu laaluusha, waa disgusting oo waxaa aad u xun weeyaan oo aad looga magaranaysa yaqyaqsoodo. Waxaan odhan lahaa Firdhiyo, waxaan usoo jeedinayaa haddaad cid la caamilayso, aad cid la magaranaysaa wadahadal maxaabiista aad kala gelayso, ku soco arrinkaa guddida aad magacowday ku soco. Nimankii ay islayseen ayuunbaa maxaabiistan ka wada hadli kartaan. Wax mushahara iyo wax musaayada cidna uma baahnid inaad ku siiso imaanshaha ay Laascaanood imanayaan. Wax caleemasaar aad uga baahan tahay ma jirto. Dadkii deegaanka ee ku doortay sidii bay kuu jecel yihiin, ay kugu daba taagan yihiin. Shaqadaada qabso madaxweynenimo. Gobolkaaga cashuurta kaaga soo godaa kaa badan, beera samayso, dadkaaga isku dubarido, liidar noqo, hogaamiye noqo aan cidna ku tiirsanayn. Cid waliba iyagaa halkaa kuugu imanaysaa. Federaalkii aad ordaysay ninkii haystay hadduu ku yidhi laaluush, haddii kale kugu iman maayo. Gobonnimadii iyo waxa weeye laandheeranimadii aad sheeganaysayna u dagaalamaysay dee meesha way ka baxaysaa. Ha idinka maqnaada ninkani. Caalamkiina waxa weeye sumcaddarru la wareegayaa, meel walba oo ka forfoorsanaya. Hadal baa ka horreeyey, wax meel la isla dhigaabaa ka horreeya. In hadday cid ciqaabayaan kuwa hogaamiyeyaasha iyo horjoogayaasha ah ee Cirro iyo ay ka mid yihiin inay ku ciqaabaan bay ahayd. Laakiin shacabka waad sii fogeynaysaa anun Xasan Sheekhow. Annagoo ummad laysku soo dhaweynayaa baa laga shaqaynayay, laakiin tanaad wadaa mid shaqaynaysa maaha, ummaddiina way sii kala fogeynaysaa. Marka arrinkaa waxaan ka codsanayaa in waxa weeye uu dadka ka daayo. Haddii uu diidana, oo de ninkani waa nin dee aad mooddo inuu gaajo ka cararaye, hadduu diidana lacagta aad qaadayso dadka waa containerka ku haya ugu dhiib, ha loogu qabtee, oo lacagaha aad ka urursanayso wuxuuda sii. Kuwan iminka Hargeysa joogeele iyagoo cararaya iminka shalaysa hawada iyo ee aababka download gareeye hawada ku sababsan.
Abtiyo, ceelka Hargeysa la yidhahdo maaragta 1.5 milyan baa degan.
Haddaadan been u sheegin ma seexanayaan.
Ma seexanayaan.
Waa inaad been ku seexisaa. Saacaddaa laga bilaabo been u soo samee maalin walba, ha seexdeen, ha ku seexdeen aaladeenni.
Ha, maya, dadka damage maskaxiyana baa loo geystay.
Damage.
Been baa loo sheegay.
Nacdal baa damage ku samaysay, aan intaa ka duugayna.
Wixii abti la waday awal waa la yara maaweelin karay, imika si toosaba inta loo soo hor istaaga loo idhaahdaa berri maahe saasa baanu ictiraafkii haynaa, hala kala seexdo. Saasay dhegaystaan abti, imika waa baabi'eenba, ma garat? Marka dadka shacabka ahee waxa weeye masaakiinta ah, waxa weeye waxaan leeyahay war nin walba beertaada iyo arigaaga yar raaco, Ilaahay farash ku furayo. Wax dawlada iyo waxa weeye shaqaynaya meesha ma jirto. Waxbaa nin waliba koox baa imanaysa, waxbay yar urursanaysaa, way tegaysaa. Dawladdu waxay ku dambaysay ninkii la odhan jiray ina Riyaale.
Wallaahi waa run, wallaahi.
Ninkaasaa dawladda
Wallaahi bilaahi tallaahi waa run. Kaana qabyaalad bay ku rideen, yaa tallaahi yaa reer Saxaaqay.
Ina waxaan xasuustaa iyadoo hees loo qaado sumal yahow dadbanin ilaha duduuc.
Bal ka war.
Duduuc xaggee oo dacwadii dabada bulbuladiya kaa daldaran.
Wakaa.
Ma garanaysaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi abtiyo, tollaahi tollaahi, reer Shici Saxaaqow, tollaahi nin faqashaba idin haysta xiniyaha kalbed hayaay hay. Wixii dhici jiray waa digaarkii.
Wax walba, wax walba afkay ku sameeyeen.
Afkooda isaaq laynaya nafka qaad.
Joogayaasha meesha imika kontiinarka dadka ku haya, wixiina inaad iska urursada, waxa weeyaan bal doorasho dambe iyo gaadhsiiya un dadka.
Ma jirtay.
Kolley idinka gaadhsiinaya malihi.
Ma jirtay, ciddaa soo gunaanaday.
Ciddaa soo gabagabeeyaha.
Wuu gebagabeeyey.
Marka iyaga Saasaan leeyahay, iyaga intaasaan leeyahay.
Nabadaydu. Waaye.
Waxaan usoo yar noqonayaa Habar Jeclo.
Waaye.
Habar Jeclo waxaan leeyahay, hadda maalmaha dambe waxaan arkaya dhalinyaro dareyskii xidhan oo xeryihii SSC ka gelaysay iyo xuduudihii gelaya.
De waa murqaan.
Oo hadhowna abti waxaa odhanaya waa ciyaal murqaansan bay ahaanee, abtiyaal soo celiya.
Abtiyow.
Waxaan leeyahay ciyaalkan sumaysan intaa soo diraysaan, bal erga soo dirsada dee, saamigiina idiin soo doonto oo bal dad caadi intaa soo galaan meesha.
Waa garta.
Marba qof yaroo dooqsan baa noo imanayo soo gelaya meesha.
Abtiyow, nin ma maqashay? Nin waalan tolkiiba u meyr qaba.
Sax.
Habar Jecla idinka u meyr qaba maanta. Wallaahi been kuu sheeg.
Anigu horaan u sheegay.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi been idiin sheegin maayo. Cid idin mar dhinac walba waan eegay, meel kasta waan eegay, shiikh baan eegay oo shariif baan eegay oo mid kalaan eegay. Wax ka naxaya, wax ka naxaya Habar Jeclo Dhulbahantaan haya
Mid baa
oo kala raraya oo isku raraya. Maxaase loo samaystay? Maxaase loo samaystay? Markaad maaragtay Dhibaato egeg Dhulbahantaa waalan baad maqli jirtay.
Toban abti. Sax.
Wixiiba iyagaa Ilaahay dhakada ka saara oo inkaar beentayda ka samaynayeen, inkaar baa Ilaahay ku riday reerkii baalayaa inkaar. Siduu soconaya unbu Dhulbahanta usoo gelaya nasoolayaabti waa soo khaldamay oo xageed ku soo khaldantay. Halkanna wuxuu leeyahay meel Lascaanood meel ma jirto.